Waa jawi aad u qabow oo leh biyo baraf oo shuuxaya iyo laydh hanfi qabow wadata oo aanu nafluhu xamili karin. Hadda Hargeysa wakhtigu waxa uu ku egyahay xilliyada ay kala carraabaan dadka iyo duunyada camira maalintii magaalada. Balse waxaa jira dad aydan ogeyn oo halkan gobolku ugu damay habeen kastana waajaha xaaladdan. Halkani ayaa ah hoygooda runta, mana haystaan hu iyo waxay cunaan midnaba. Ramadaan, xageebada hooyataa?
Maanta anagu xagga hooga hooygaan joogna noogu timaadeen baan hooynaa walaale. Busteeriga waxba ma haysano, xaggaasaan seexanaa walaale, noo ku halay hadda noo kalaysiinano gargaara. Raxmadaan ku noolnahay maanta ina inagu naga soo caawisin maayne, garabka lama haysano anagu walaaleen. Maanta inagu naga soo gargaaraan odhanayne walaalayaal, soo gargaar anaga.
Waxay la nool yihiin xaaladaha adag ee qabowga iyo kulaylaha, eyda, xashiishka iyo dameeraha. Halka ay wax ka helaan ayay u quud doontaan sida hudheelada iyo maqaaxiyaha cunto ee magaalada. Saddexdaada waqti ee quraacda, qadada iyo cashada halkeebaad ka heshaa?
Dadka Ilaahay baa siiya, hudheelada ayaan ka shaxaada.
Shaakir hooyadii way geeriyootay, mana oga meel uu aabbihii ku sugan yahay.
Anina bacaadka wada maanta lacagteedana dee hudheeladaas iska tagaayo waxaan.
Si kastaba ahaatee, ubadkan ayaa ah kuwa aan daryeel bilaadanimo ka helin sida ka muuqata xaaladooda iyo nolosha ay ku sugan yihiin, sida ay iyagu noo sheegayaan dadka ay ku dhex nool yihiin shacab iyo dowlad midnaba. Xabiibo Mataan, MMTV, Hargeysa.